Ii dareershe walaaga alkay iin garab hiraw gorod waaye sheekadun. Geedoba garas ii gunra geed nugeel ii labaa hatana gogoloowaa iska iyin kiyo godobka tawdaayan may geesman la bahanaa may la iinka garab mare ana la iinka goomara. Kol horee gudubii magaagon geyga dhammaantis ii guud ahaan caalamkaa deeri gunta hal an sheegoy gubta kol horee taariikhda geliiday. Gobaysiin su'aaley sunaadan guudkay la saaray ana geesmay in laabe go'ogon garboogay la saaray dhaliil guraadan ma aha go'asho ii iil ma aha ana may gember tirse ee ii gogol fidhi ahaa ama gedaalka baa ii gowlaalanga ahaa. Goloolka ii tugeerka geed urumeedka gedijay waqtigii la fada lugubawa ahaa ama goba ahaa ama ga'alka idan yar ii dogaalka gugubjo garka dambooyka ii malguurguulaga ahaa. Godkun horbadanga galanta tiida lay galo goobto kana nagsoy is eri ilow gaaroda fiiriyaw hatana anka gubitoy is eri maybaa garwaaqsaday badoonugun la gedgediyahay goolkii laka dhaliifadi goobta usakiyaala anti ana gorod. Ilow tan gardoro liin lagebenwaa langooro lakahaayo garbooga togi inis gedgediidoy la erya ahaa gefli iinjeysidii ii godobaa tirsadohay. Boqoreedii gee hore ku taliyaayeen gaygan nimcada gaarkan ee geeda baabow ii dubka baalka galoy gaala gala guruur kusheen ii geesigii baas abuur intii hilib joo laga gooyi geeridiyo guul ii farxad malninka weelne. Si una iniin guraadenna lamba gefmaabanjarna ii godob been ee malka tirne gedii geesiga gabla miisaar boqor geeda baabow gandalwiinihaye gibirbili guuriyawa usugooyay malna erne gefmaabanjarna ii godob been ee malka tirne. Gedii geesiga gabla miisaar gaala gala garuur kusheen ama geerida waa koytiya eraaye geesiga reewineedaa gablamiyaayi mal erne gefmaabanjarna ii godob toobeen ee malka tirne. Gedii geesiga gabla miisaar fiyaalayaalaka guuraw ii gareeriyawa jiifadaaye dubkaa baalkoo galladaaye walaa gedaalkay kasurun galantaan ankataartoo siib ama geeridaa waa koytiya dad eraaye mal erne gefmaabanjarna ii godob been ee malka tirne. Gedii geesiga gabla miisaar ga'alkii baas abuur qarankaa galaafadaaye midnimadaa gediyaaye dowladdaa gooyay qabiilaa garab siyaaye mal erne gefmaabanjarna ii godob been ee malka tirne. Ga'alka reewineed gedijey gefkan kuwiinoo lukoo gali adduunyadan guudjee majara. Geesigaa oo sojay dugaagda ka goosadaasa geeridaa guul ii farxad malkiin kuweelne odowka garabjey madii ada suruntii galbis ii mashxarad ciyaarta madilaha ku gadoomi geesamaana adiina gurigaa malha kiindhiine. Adduunyadan guudje walle guulma diirasan gunti i baarkin geesigin aan baxiyaa goodka ii abeesada anta bahal ee garguuridaasi ii abris angalan geliyaasan. Gorgorka ii dhimbilka kan galabii hiraaban shimbirti geedidaayo beerje gurudaw gaashaan bir ee ii walle ab maguuran wa aha.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. SMC ku soo dhowaada. Kaasina waxa uu ahaa abwaanka da'da yar, afkiisu la saaran yahay, maskaxdiisu xorowday ee u dhashay Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya ayaanu eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waa ay fadhiisteen, sida aan horeba idinkugu sheegnay, arrimaha Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay taariikhda dhowaan inta la ogyahay shanta fiitada leh ee Soomaaliya u fadhiistaan. Go'aanada ka soo baxay golaha ammaanka oo shirkooda albaabada u xidhnaa inta badan way qarsadeen. Inta sirta ah yar ee aan soo fakinay Facebookyadaan soo dhignay, maantana waan idiin sharaxnay. Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, iyo Axmed Madoobe oo isaguna Kismaayo xoogga ku haysta dhulka Maryland, waxaa u tegay erge ay soo dirsadeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ergadaasi wada sheekaysi uguma tegin, wada tashi iyo showr uguma tegin. Waxay ugu tageen laba mid, weliba hal laba ma jirto. Siciid Deni wuxuu yidhi markay ergada u tageen, ciidamada hana laga bedelo, Muqdishow macnihii ma tegi karno ciidamada. Macnihii horta waxay yidhahdeen Farmaajo meesha laga saaro, keligii taliya Farmaajo Villa Soomaaliya ha laga saaro, ciidamada ha la bedelo, saraakiisha ha la bedelo, Farmaajo meeshaasi waxuma yaallaan, hadda isagu madaxweyne ma ahan, waa inuu meesha ka baxaa.
Nimankii reer galbeedka ahaa luuqad kale kulama hadlin. Waxay ku yidhaahdeen, warniyow, macnihii ciidan la beddelaayo iyo aan la beddelaynin iyo saraakiil la beddelayo aan la beddelayn, annaga kuguma imaanin. Annaga meesha aan u soconno sidaasi ma ahan. Annaga waxaan kugu imaanay soolo keli iyo Farmaajo meesha laga saaro iyo ha joogo meesha ma taalo. Dalkan doorashuu gelayaa, Daniyow, doorasho ayuu gelayaa dalka. Heshiisaa dhacay 17-kii Sebtembar, heshiis kalaa ka daba yimaaday. Heshiisaa dhacay, heshiis kalaa ka daba yimaaday. 15 to 16, 16-kii bishii Febraayo 2021-ka, heshiiskii magaalada Baydhabo ka dhacay, ergada aa soo dirsateen daba joogay kii 17-ka Sebtembar, qalinkii inaan ku duugtaan kaa rabnaa. Saraakiil ha la bedelo, Farmaajo meesha ka baxo, meesha ma taallo. Farmaajo wuu joogayaa, adduunkaa dhahay, ani ma dhihin. Doorashaa la gelayaa, wuu tartamayaa, laakiin naga qabta, naga siiba maya. Isagaa joogaya hadda, doorashaa la aadayaa, codka kaga adkaada, la tartama, sidaasay ku dhaheen. Heshiiskaasna waxaa la yidhi lagu tuugi maayo, waa ku qasban tahay. Aniga warka inaan ku warwareejiyaa jeceshahay oo xoogoo lafta geela badha aan kaaga dhigo ama laandheeranimo aan siiyo qolo gooni ah. No, sida macnihii fariinta ay tahay baan idinkugu sheegaya. Waxay ku yidhaahdeen waa in aad heshiiskaasi saxiixdaa. Dadka waxay u haystaan kii 17-ka Sebtembar, kan 17-ka Sebtembar Dhuusamareeb lagu gaaray ee 2020-ka, kaasi guddi farsamo ayuu ahaa. Waa la dhisay, qalinkaa lagu duugay, dowladdana way haysataa, maamul goboleedyadu way haystaan, UN-kana wuu haystaa, waana kan ay amarka kusoo rogeen. Kaasi waxa ay ka soo saareen golaha ammaanka 10 qodob ayay ka soo saareen oo ah heshiis in la dhaqan geliyo. James Swan loo dhiibay, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, ilaa iyo 22-ka. Heshiiskaasi waa kii urgent, macnihii la yidhi waa inuu deg deg ahaadaa, oo Garowe lagu madlay, Farmaajo uu yidhi noqon weyday, kadibna iyagu ay dhaheen Xamar, Baydhabo laga dhigay. Marka kan Baydhabo Puntland ergey soo dirtay, Axmed Madoobe erguu soo diray, ee Lafta Gareen meesha lagu shiraayuu joogay, Qoorqoor erguu soo diray, Guudlaawe erguu soo diray, dowladda federaalka ergey soo dirtay iyo gobolka Banaadir. Marka waxa hadda laga doodaayo kii 17-ka Sebtembar dood kama taagna. Kan hadda laga doodaayo waxaa weeye qodobadii lagu heshiiyey tixi Baydhabo, wayna isku dhamaatay, doorashana la aadaa. Laakiin nii miiq miiq meesha ma taallaa la yidhi. Sarkaal la bedelaayo iyo ciidan la bedelaayo iyo we don't care, shaqadeena maan. Annaga meeshaan maalaan gelinay, waqtigaan gelinay, waxaan u imaanay ma saxiixee mise ma saxiixaysid, saasaa lagu dhahayaa, yes or no, waana ku qasban tahay baa la yidhahan saxiixday. Mus Soomaaliya ma hor istaagi kartid, doorashaa la galaa. Farmaajaasaana may, Farmaajo waxba kaama sito. Farmaajo doorashaa la galaa, codka kaga badi. Shalayba idinkaa keensaday, annaga idinma keenin, idinkaa u codeeyey, haddana codka ku saara, saasay dheheen gaaladii. Axmed Madoobe isagana tabtii baa la yidhi. Allora marka waxaad ku seexanaysaan by hook or by crook, kor iyo hoos, musqul ha ku seexaano, Xamar ha yimaadaano, yaysan imaanin, ba arkaysa macnihii geed hoostiisa ha ku seexaano. Heshiiskaasi 16-ka Sebtembar, 16-ka Febraayo 2021-ka Baydhabo lagu heshiiyey oo doorashada lagu aadayo, fa caley qasab buu ku yahay, qasab ayuu ku yahay. Ma arkayse Deni iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Farmaajo nafsadiisi iyo Mursal iyo Rooble iyo kan Cumar Finish, kuwaan Hotel Jasiira ku shirsan, iyagu qalinkooda maba shaqeeyaba, iyagu waxba laga warsan maayo, iyagaaba hadda isdagaalsan, saad ogtihiin. Waayo Xasan Sheikh waxay soo jeediyeen saacadihii ugu dambeeyey iyo Khayre hore, waxay dheheen niyo waxaan waa ku ceeboobeynaa. Warqaddii booliiskana way soo baxday, waatana warqadda booliiska, warqaddii booliiskana way soo baxday. Banaanbax lama dhigi karaa laleeyahay. Ciddii amarkaasi macnihii ka dulbaxda waxay kala kulanta nasiibkeeda laleeyahay. Caalamkii wuu naga hor yimaaday. Nimayow, shalay ayaan ceebownay meeshaan, macnihii inaan ku ceebowno annagoo ceeb dushan ay saaran tahay, Inaan sidaan u kufna aan soo kici weynaa dhici kartee. Iyagii hadda buuqaa ku furan. Marka Xasan Sheikh iyo Kayre iyo Sheekh Shariif waxay leeyihiin waxaan waan ku ceeboobaynaa. Marka iyagaa hadda kala qaybsan. Abgaal wuxuu yidhi waxaana nalaga joojiyo. Hadda Abgaalkii saasuu leeyahy. Marka buuqaasna wuu jiraa. Waxaan rabaa UN-ka waa ku noqon doonaa. Waa kan Axmed Madoobe iyo Deni itusoo itaabsii. Maanta waa kan loo tegay Axmed Madoobe, soo ma jeedid? Looguma tegin wax kale. Golaha ammaanka Qaramada Midoobaan ka soconnaa, heshiiskii 17-ka Sebtembar ah uu yidhi mogta Axmed Madoobe. Saraakiisha ciidanka amniga Muqdisho may, annaga meeshaas uma soconnaa layidhi. Annaga waxaan u soconnaa proposal aan ku soconnaa. Maxaan u soconnaa? Heshiiskii 16-ka Febraayo 2021-ka qodobadii lagu heshiiyey keliya waa la heshiiyey, qalinkaa dhiman, qalinka inaad ku duugtaan besaan rabnaa. Heshiiskaas Baydhabuu ka dhacay, ergadiinoo dhan aa kasoo qayb gashay. Sebtembar waa laga yimaaday. Kii 17-ka Sebtembarkaasi wuu ahaaday road mapka doorashada waay, laakiin qodobadii 10-ka ahaa, 10 miya masaga 9 oo Baydhabo lagu lafaguray, Gedo sida laga yeelayo ee ciidamada la geynayo, wixii iyo ma arkaysa qaabka doora, wixii oo dhan taas waa lagu soo heshiiyey. Annaga waan haysanaa, keliya waxaan u baahannahay qalinka inaad noogu dugtaan, taasaan u soconaayaa layidhi. The same Axmed Madoobe wuxuu dhihi maagay, wuxuu yidhi Gedo intay ka tirsan tahay ii sheega. Kuwaanuu ku yidhi reer galbeedka, Gedo xaggay ka tirsan tahay? Niyow, Gede meesha ay ka tirsan tahay annagaa na warsanaa layidhi. Adiga Villa Soomaaliya Farmaajo jooga iyo ma joogo, Haramacadaa jooga iyo Gorgoraa jooga, Maybaa jooga iyo maxaa Jareer iyo Jaleecaa jooga, annaga kuma warsan. Heshiisaa dhacay 16 February 2021. Heshiiskaasi doorashaa la aadaa, waana qasab in la aado doorashada Soomaaliya. Dalka Qatar ayuu ku jiraa, qalinka noogu dug, waraa kaa soo baxo. Gedo intay ka tirsan tahay iyo intee Gedo Soomaaliya ka tirsan tahay waa ogtahayaa layidhi. Annagaana warsanin Gedo intay ka tirsan tahay. Warqadaas saxiixaan kaa rabnaa bes, ama masquul ku saxiix ama Xamar imow ama ka baaqso, annaga saxiixaasaan rabnaa. Heshiiskii 16-ka Febraayo oo daba jooga 17-ka Sebtembar, Deni saasaa la yidhi, Axmed Madoobena saasaa la yidhi. Waa kana, soo ma jeedaan? Kuwa aad warka ka dhagaysataan, haddii walaalihiina saan warka aad uga dhagaysan lahaydeen, dalka meel meel fiican uu noo gaari lahaa. Waa kan, soo ma jeeda? Axmed Madoobe iyo ma arkayse caddaanka waa loo tegay. Waayo, Maraykanka u hadlay isagana hadda. Maraykanka isagana war uu soo saaray, war muxuu leeyahay? US mission wuxuu leeyahay, the United States, Maraykanku, calls for, wuxuu ku baaqayaa, Somalis political leaders, hogaamiyaasha siyaasadeed ee Soomaaliyeed. Haddii lagu dhaho wuu ku baaqayaa, amara ku hoos jira, luuqad siyaasadeed waay. Annagu waxaan u bedeli karnaa wuxuu ku amrayaa waay. Maraykanku wuxuu ku amrayaa hogaamiyaasha siyaasadeed ee Soomaaliya to endorse, in ay qalinka ku duugaan. Ereyga endorse waxaa loo isticmaalaa qalinku duugid, saxiixid waay. To endorse, in ay qalinka ku duugaan. Maxay qalinka ku duugayaan? The February 16 Technical Committee recommendations and quick began implementation. Wuxuu amar ku dhiibaya Maraykanka in heshiiskii 16-ka Febraayo ka dhacay waay Baydhabo oo guddiga farsamada tala macnihii talooyinkooda si degdeg ah loo dhaqangeliyo. The recommendations, heshiiskii la gaaray iyo talabixinadii, provide, wuxuu macnihii tilmaamayaa ama ay tilmaamaya, a clear framework, shaqo macnihii frame ah oo loo dhan yahay, for resolving, ee lagu xalinayo, the political impasse, macnihii siyaasaddii hakadka gashay, that siyaasaddaasi hakadka gashay ee Threatens, khatarta ku ah, halista ku ah Somali's future, mustaqbilka Soomaaliya. Maadaa iska yidhi, Aadanow? May, waa kan. Manaa qoray? Maya. Safaaradda Maraykanka ee to the UN, Maraykanku u qoray, wuxuu u qoray golaha ammaanka. Warka ma idin dhacay? Itusoo itaabsii waay annaga astaanteena ya yeelo waay. Marka ergadan la diray American kulli yeela. Dadka marka waxay u malaynayaan 17-kii Sebtembar. War 17-kii Sebtembar waa laga soo tegey haddaa siyaasadda la socotid. Hadda waxaa la joogaa 16-kii February, heshiiskii Baydhabo ka dhacay kaa uu soo dhammaaday. Doorasho ma lagu gelaa 17-kii Sebtembar mise ma lagu gelaayo? Meesha ma taagna. Kaa wuu dhammaaday, wuu ahaaday. Okay, maxaa la joogaa hadda? Waxaa la joogaa kaa waa laga soo tegay, heshiisaa la gaaray, qalinka waa la qoray, saxaafadda adduunyada waa loo qeybiyey. Marka qalinku duugisaa la rabaa bis. Dad baa waxay u malaynayaan marka sidaas aan u hadlayno inaan dhinacna aan la jirno, ama waxay u malaynayaan in ma arkaysa macnihii siday nala tahay aan sheegayno. Maya, sida uu warka yahay waay. Siday annaga nala tahay ma ahan, sida annaga aan necebnahay ma ahan, sida annaga aan jecelnahay ma ahan. Sida uu warka yahay Ilaahay og yahay xaalad hadda waay. United Nationska marka fadhigooda go'aamo badan kama soo bixin, go'aamadooda gadaal bay u dhigteen. Inta sirta ee ka soo baxday waan idiin sheegnay. Maxaa marka United Nationska iyo dhex maray kuwaan Hotel Jazeera? Waxaa dhex maray oo la yidhi, waxay ku yidhaahdeen markii la weydiiyey maxaa rabtaan maalmo ka hor, waxay dhaheen doorasho xalaal ayaan rabnaa, Farmaajahana laga saaray dhaheen. UN-kay saas ku dhaheen, Farmaajo keligii taliyo waaye, ma arkaysa wakhtigiisu u dhammaystay Villa Soomaaliya. Soo ma jeedid gaaladay u dacwoonayaan Soomaalida oo dhan, hana looga saaro saasay dhaheen, iyagoo ujeedkoodu yahay macnihii Farmaajo hadduu meesha ka baxo in ay ku guulaysanayaan doorashada, iyagoo og haddii meesha uu joogana Farmaajo inaysan kaga guulaysan karin inay u badan tahay, cabsidaas ay qabaan. Marka waxaa lagu yidhi Farmaajo ma baxaayo, ma rabtaan inaad saartaan? Haa, u midooba, la tartama, isagana wuu tartamayaa, adinkana waa tartamaysaan. U midooba, cod kaga qaada, daaqadda codka kaga saara, laakiin xabad iyo macnihii rabshad maya, no. Yaa dhahaya? United Nationska. Iyaga rabitaankooda waan kuu sheegay. Iyagu waxay rabeen gaalada inay ka qaaddo Farmaajo, halisaa soo socota, ninkan khatar waayo, ama shacab inay laayaan, isagaa laayay ay dhahaan Farmaajo. Iyagu waxay rabaan garoonkaasi Farmaajo inuu u banneeyo hal mar. Hadduu Farmaajo u banneeyo, waxaa weeye iyagu way hubaan, iyaga ilan Axmed Madooba inta taagan, Deniyaa taagan, tiimkan kalaa taagan, iyagaa qaadaya oo hantida Soomaalida dhacay oo boorsooyin ka buuxsaday. Marka sidaasi daraaddeed beesha caalamka jawaabtay siisay waa maxay? Waxay ku dheheen Farmaajo ma annagaa idin keennay markii hore? Jawaabta waa inay dhiibaan. Mayay dheheen. Yaa idin keenay? Waxay dheheen annagaa dooranay. Haddaad doorateen haddana iska diida. Shalay xabad maa ku keenteen? Isaga xabad muu kusoo galay Villa Soomaaliya? Sida la yidhi waaya UN-ka ay dhaheen. Sheekh Shariif wuu ogyahay, Xasan Sheikh wuu ogyahay, Khayra wuu ogyahay, ma beenin karaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuu ogyahay, kulli way ogyihiin. UN-ka waxay ku dhaheen, Zoom bay ku wada hadleen. Fiiri, Farmaajo shalay xabad buu ku yimaaday? Maya ay dhaheen. Yaa keenay? Doorashuu ku yimaaday. Yaa doortaa la yidhi? Sow adinku ma dooranin? Haa. Maxay tahay marka xabadda hadda macnihi aa wadataan? Waa la socnaa baa la yidhi dhaqdhaqaaqyadiina, mudaaraad nabad ma wadaan, we know. Sidaasi daraaddeed Farmaajo Qalinka macnihi codka aad shalay macnihi siiseen, haddana codkii ka celiya, kaga guulaysta. Laakiin laba ma dhacayso, xabadaan kaga saaraynaa taa maya, dalka qarashaa nooga baxay, Soomaaliya gadaal uma noqonayso. Second, Farmaajo macnihii naga saara UN co naga siib annaga, macnihii doorashada aan galna keligeed, taasna cadaalad maahan. Adduunkiiyaa saas yeelay. Aniga waxba hay nicin. Marka ninka taageersan qolyaha COVID-91 macnihi waxba aniga hay nicin. Aniga adigoo muruge iyo macluul ahna kulama jiro, adigoo COVID-91 ahna kulama jiro. Danta ummadda Soomaaliyeed iyo warka iyo xaqa meeshuu yahay baan la jiraa. Magaaladan in la burburiyo oo xabad ay dhacdo maya. Ninkii sidaa isku dayana waxaan u aqoonsanaynaa bay dhaheen spoilers, qaswadayaal oo uu ka shallayn doono dhaqaaliyan, safar, wax walba, oo marka ugu dambaysana xisaabaad culus aan dul dhigi doonno. Taasoo ka dhigan hadda golaha ammaanka go'aankooda rasmiga ah dibay u dhigteen, shir albaabada u xiranyay galeen, xataa kuwii Soomaalida meesha jooga waa la soo eriyey, shantooda besaa fadhiistay. Xataa maani xubnihii kale oo 15-ka golaha joogtada iyo UN-ka ma fadhiisanin meesha, shantoodaa galay oo fiitada powerka macnihii nuclearka haysta. Waxayna gadaal ugu dhigteen go'aanadooda inta badan in kuwaan hadda Deni Axmed Madoobe loo diray intay macnihii ka soo noqdaan ama akhbaar ay ka siiyaan bay sugayaan. Kuwaan hadday ka waantoobi waayaan, dowladda gacmaha in laga sii daayo oo gamta ka geli la yidhaahdo ayay u badan tahay. Ani ma hubo, laakiin sidaasay u eg tahay. Maxaa yeelay macnihii war way ka diideen beesha caalamka nimankan, shalayna way u dacwoonayeen. Marka doorashaa la gelaa haddii aad tidhaahdeen, waxaa lagu yidhi doorashadii waa diyaar, way taagan tahay. Yaa dhahaya? United Nations Security Council, golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Doorasho ma rabteen idinku? Haa, there is no reason bay dheheen. Marka doorasho haddaad rabteen oo aa lahaydeen keligii taliye Farmaajo doorasho ma raba haddaad lahaydeen, annagaa ku qasabnay extensionna inuusan ku darsan, annagaa hor istaagnay. Doorasho waa la geli, khasab baa lagu geli. Heshiisaa dhacay 17-ka Sebtembar, heshiis kalea ka dambeeyey oo dhammaantiin aad ka wada qayb qaadateen magaalada Baydhabo, gobolka Baay, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Heshiiskaasi go'aan baa lagu gaaray, qalinkuduugistiyaa dhiman, kadibna doorashaa loo dareeraya. Laakiin there is no reason macnihi aad u mudaaharaadaan. Marka sidaasaa lagu yidhi, sabab aad u mudaaharaadaan ma taallo. Sow ma ahayn macnihiinu mudaaharaadka inaad u dhigataan in doorasho ha la qabta aad tirahdaan? Haa, doorashadii annagaaba hormowdka ah beesha caalamka ah, sidaasaa lagu yidhi. Lagu yidhi baan taagana annaga. Waxaan annagu rabna uma sheegayna dadka, laakiin sida situationka uu yahay. Marka beesha caalamka, marka nimankan Deni Axmed Madoobe u tegey, haddii ay ka soo noqdaan haa iyo maya, markaas kadib markaasay warbixin soo saari doonaan. Warbixinta ay soo saari doonaanna ma sahlana. Markaas waxayna u dhowdahay aamusnaan in loogu dhammeeyo dowladda, aamusnaan in macnihii gacmaha laga furo. Markaan ilaan gacmahay ka xidhnay, waxaana ka dareemi kartaa in gacmaha in laga furay si hoose aad waxaad u malaysaa in hoose looga furay. Xundubay hadalkiisii waad maqlaysa. Hadda warqad baa soo baxday. Warqaddaasi waxaa soo saaray balayska Soomaaliya. Waatan iyadana waad aragteen, balayska Soomaaliya warqad buu soo saaray. Warqaddii xumayd aan arkaya uu leeyahay amarka lama jebin karo. Warqadda waa arkaya xeerka hore. Yes, waatan, waatana warqaddaanuu soo saaray isagana. Awal Farmaajo maxaa la yidhi? Booliis ma adeegsan kartid. Laakiin markaasi waa marka intaan la fahmin qolyahan mucaaradka ah. Laakiin hadda waa la ogaaday, ila meeraysadoodii way soo dhammaatay. Maxaa ku qoran warqadda? Ku dhammaan hogaamada ciidanka booliiska Muqdisho, ku dhammaan fadhiyada booliiska madaxa bannaan Muqdisho, og Taliya ku-xigeenada ciidanka booliiska Muqdisho. Ujeedo heegan buuxa 100% ah aa ku qoran, heegan buuxa 100% ah. Waayo, dhammaan hogaamada iyo fadhiyada ciidanka booliiska waxaa lagu wargelinayaa in ay heegan buuxa galaan, heegankaas oo ah 100%, ma ahan 10%, 30%, 40%, 100%. Laga bilaabo maanta oo ah 24-ka bisha labaad 2021-da ilaa iyo 3-da bisha saddexaad 2021-ka. Meeshaas waxaad ka aragtaa doorashada inay deg deg tahay. Marka heeganka kasakow, waxaa laydin amrayaa inaad muujisaan feejignaan dheeri ah, maadaama lagu jiro xilliga doorashada, lana filan karo in cadowga uu ka faa'iidaysto si uu u abuuro khalkhal amni darro. Sidaasi darteed waxaad ku tala gashaan in uu jiri doono kormeer ay madaxda sare ee booliiska ku bixin doonaan fadhiyada iyo xeryaha ciidanka booliiska oo loogu kuurgelayo sida uu u dhaqan galay heeganka. Shaqo wacan. Waxaa ku siixan Sareeyo Gaas Cabdi Xasan Maxamuud, taliyaha ciidanka booliiska federaalka Soomaaliya. Maxaad iga rabtaa marka? Marka UN-ku waxay u badan tahay inay gacmaha ka sii daayaan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waa laga yaabaa dad badan inay usoo baxaan, lagama yaabo. Haddii ay soo baxaan, dowladdu dad shacab oo keliya hadday arkaan inay iska daayaan way dhici kartaa. I don't know, inay iska daayaan, ay fiiriyaan iyagoo heegan ku jira, waxay rabaan sheeg sheegaan waa laga yaabaa. Laakiin hadday qoryo soo qaataan, waxay u badan tahay in lagu dhili doono. Ani say ila tahay waa taana. Waxaa ka dambeeya golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo shir albaabada u xiraya galay, una sheegay tiimkan: war mudaharaad haddaad u dhigayseen doorasho in la gelaayo, doorashada waaba urgent. Waxaana ka fahmi kartaa warqadda boliiska uu soo saaray. Doorashadanna ma la gelaa mise lama gelaayo, shaki shaki kuma jirto, waa straight. Markaan macnihii tan waa mid dubaha uu ku hayo beesha caalamka, uu dubaha ku hayo waay international communityga dubeynaya. Tan ma ahan Soomaali oo beri waa laga baaqsana, articulate waay, waa wax macnihii wakti go-an, jaan go-an waay, dhag dhag dhag. Haddii alle maya uusan dhihin, maamulka Ilaahay baa wata ileene. Qodobkaasi waa fahamteen. Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu tegey macnihi Villa Soomaaliya, waxa uu ka guuray Villa Soomaaliya. War baa jiray Mursal in macnihii sniper waxa loo yaqaano toogasho lagu samayn doono beryahan. Warkaasi laakiin waan u kuurgelayna annaga. Dad fara badan baa nala soo wadaagay oo macnihii sirdoonka SMC ka tirsan, laakiin shayga markaan 100% Ilaahay baa dhihi karee, 90%, 99% aan xaqiijinaan soo dayna. Maxamed Mursal waa uu ka guuray 15 May uu deganaa waddada Boondheere ee ma arkaysa Villa Soomaaliya xarunta ayuu galay. Waxaana jiray si la mid a sida Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ay u dejiyeen qolyaha Hotel Jasiira ku sugan inay dilaan. Maalmo ka hor qorshahoodu laga war helay in ay Mukhtaar Robow qaarajiyaan si Raxweynta ama Mayland taageerada laga waayey sidii 91-dii oo kale taageero looga helo. Waxaad ogtihiin Raxweyn Daljirka Daahsoon halna kama soo istaagin shacabka oo awal mudaharaadyada loo isticmaali jiray dhan walbaba. Sidoo kale macnihii ciidamadii Raxweyn oo awal 91-dii Hawiye macnihii isku dhinaca Villa Soomaaliya u ridaayay waa la waayey xoogooga. Saa awgeed xaggeen ka galnaa ayay dhaheen, Mukhtaar Robow waa inaan dilnaa. Yaa qorshahaasi dejinaya? Tiimka COVID-91, si garab looga helo Raxweyn oo loo yidhaahdo tiimka muruge iyo macluul. Madaxweyne Mukhtaar Robow 13-kii Desembar 2018-ka iyagaa Baydhaba ka soo afduubtay. Keligii taliya Farmaajo, dhiigyacab Farmaajo qabiiliistee soo afduubtay, isagoo horumarka u diidan reer Mayland, isagoo ninkaa qabyaaladu la degtay oo quula quutaha ah Mareexaan inkaarta ku dhacday, isaga oo horumarka reer Mayland la diidan, 91-diina cagabararka baday reer Mayland oo dabadu gogo-an tahay. Sidaasi daraaddeed laakiin maxay rabeen inuu adeegsadaan? Mukhtaar waa qalbiga reer Mayland, madaxweynaha afduuban ee gardarada loo xiray ee magaalada Muqdisho ku afduuban Jamhuuriyadda Mayland. Haddii la dilo marka waxay dhaheen raxweynta qasabay nagu raacaysa, way kacee Farmaajo dowfila Soomaaliya xabadda ku ridaysaa. Tii iyada ahayd waan ka war helnay, waa tii gurigiisii tegnika fara badan lasoo dhoobay, tegnika fara badan lasoo dhoobay oo keligii taliya Farmaajo oo isaguba dhiigyacab ah oo aan looga aamin ahayn inuu dili karaa nafsadiisii, si laakiin cadowgiisa uusan uga faa'iidaysan wuxuusan isagu gacantiisa ku geysan, uu technica usoo diray ilaa iyo 50 technica xaafadda ay goysay. Qorshihii markuu fashilmayna kuwa Habargidir khaasatan waxay baraha bulshada soo dhigeen in Mukhtaar Robow hadda Farmaajo uu dili rabo, oo muxuu u dili waayey 2 sano iyo bar? Haddaba isagaa haystayaa ka hor jooga. Macnihii qorshihoodii ee Hotel Jasiira ay ku shireen in Mukhtaar Robow ay ka soo maraan raxweynta la dilo ayaa laga war helay. Iyagiibaa laga ilaalinayaa Mukhtaar Robow oo ciidamo la duldhigay oo Villa Soomaaliya laga soo diray si intay dilaan kii haystay baa dilay ay u dhahaan. Shaqadaasna way yaqaanaan, dadkay u marin habaabiyaan. Waxaa la yaab lahayd laakiin dad raxweyn ah oo macnihii Mukhtaar Robow Cali Abumansuur madaxweynaha Mayland waan taageersannahay dhahayay, oo waxaanu aragnay macnihii boojadii ay tuureen ama qubmooskii ay tuureen kuwii Habargidir ya macnihii baraha bulshada qaarkood ay soo qaateen ay leeyihiin Mukhtaar Robow Cali Abumansuur Fahad Yaasiin iyo Farmaajaa dili raba. Loogama aamin ahan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo in ay Mukhtaar Robow dil la rabeen, ilaa ay haddana ay ku taamayaan. Laakiin tan ma ahan taasi, qorshihii Jasiiro waay kan. Iyagaaba hadda tignika inta la geeyey Mukhtaar laga ilaalinaya. Wuu fashilmay, marka fashilkiibay dhan kale u rogi rabaan. Laakiin dadka raxweynta waxaan u sheegayaa, cudurka fardaha kaa gala haddii dameeraha aa ka gubtid nasiib darro waay, adigu maba taqaanidba marka dhibaatada ku haysata. Midda kale, Mukhtaar Robow Hawii Daarood baa xirtay, dadkiisaa xirtay. Kow, Hawii Daarood baa xirtay. Say ku xirteen? Dadkiisii dhaqaalo yar bay qaateen, magaca siman ee mayga oo dhan, aqrab annaas, kuwa dadka dad ugu dhowna, kuwa ka shaqeeyay number one iyaga waay. Mukhtaarka marka loo hadlana diidaaya inuu dhinto doonaya haddii la goosgoosanayo, ku qanacsan inuu ninkaasi bannaankaba aan soo bixin ama la dilo. Marka xaqiiqda loo noqdo, waxaan u noqonaynaa Mukhtaar Robow miisaanaan saaraynaa. Hawiye iyo Daarood buu u xiran yahay. Hawiye iyo Daarood dhulka Digil iyo Mirifle ayay qaybsadeen kuna soo duuleen. Kismaayo, Gedo iyo Jubbo-aale waa dhulka Mayland waay. Haddii Mukhtaar Robow uu hogaamiye noqdo dhulkaasi koonfur kulman annagaa le buu yidhi. Waa hal qodob Daaroodka. Hawiyaha kuu soo haray, Hawiye laba qodob bay iyaguna ku weerareen oo aan la inkiri karin, dhibaatadoodana way kala badan tahay labadaasi. Fiiriya, wuxuu yidhi kuwa qabiilka tuutaha qabiilka wata isbaarada inoo dhiganaya oo ragga xataa kufsaday laleeyahay kir iyo kudaan iska dhigi doonnaa. Su-aalaan maanta iswarsanaynaa. Daarood dhul Digil Miriflu haystaa, waa Gado iyo dhulkan iyo Garbahaarey iyo Baar Dheero waay. Hawiyana wuxuu haystaa Shabeellada Hoose. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, sida Shabeellada Hoose isbaarada ay u taallo oo Hawiye Raxweyn ay baabuurta uga gubaan dadka, macnihi gabdhaha ay uga kufsadaan xataa ragga, Daaroodka sidaas ma sameeyaa hadda?
Just now ma sameeyaa sida gabdhaha loogu kufsado Shabeellada Hoose iyo baabuurta loogu gubo inta u dhaxaysa Bardaale iyo macnihii Baardheere? Ma loogu gubaa? Ma loogu kufsadaa? Labadaba cadow bay inoo yihiin. Mukhtaar cadow, labadaba way u heshiiyeen, laakiin dhibka waa uu kala badan yahay. Midda kale, dadka dhahaya Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur macnihii kuwa Hotel Jasiira ku jira way soo daynayaan, dadka dhahaya col uma ahan Daarood aan iska celino, dadka dhahaya macnihii Hawiyena waa walaaleyna, dadka dhahaya maxaad u kala sokaysanaysaa? Oo Axmed Madoobe Daarood ma ahan miya oo Kismaayo haysta oo dhulka Mukhtaar Robow u dagaalamaayo oo macnihii koonfur kulman annagaale uu lahaa Kismaayo ka mid ma ahan miya? Bannaanka may ka joogtaa Kismaayo lixda gobol? Axmed Madoobe daaroodnimada bannaanka muu ka joogaa? Oo adigu daaroodkaana macnihii waa rabtaa, daaroodkaana waa rabtaa, daaroodkaana ma ogoli. Wax lala yaabo waayo marka, wax lala yaabo waayo. Aniga caqligaas siduu u shaqaynaya waan fahmi lahaa. War adiga maxaa daba dhilif u tahay? Adiga cagaaga maa ku istaagtid? Kan loo shooraayo Hawiyii Daarood ay u shooraayaan adiga waayo, dhulkaaga waayo, adiga waay, adaa laysku kaa haystaa. Adiga maxaa Axmed Madoobe u taageeray ninka Digil iyo Miriflow una leedahay Farmaajo Daarood waayo cadowgeenna waay? War hadduu Farmaajo cadowgaagu yahay waa cadowgaagii, Axmed Madoobena Daarood waayo waa cadowgaagii. Ogow gobolow kaa haystaa. Ha isku dar dameer iyo labadiisa dhagood waay. Waayahay, Hawiyaha aad daba socotidna kir iyo kud ayaan iska dhihi doonnaa. Markuu Mukhtaar yidhi wasiirka amniga arrimaha gudaha ninka la yidhahdo Sabriya oo cayr ah iyo Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaare ah, Murursade ah, habar cayn ah, sow ma ahayn kuwa warqadda soo gooyey oo Mukhtaar Robow hala xira yidhi? Walaalow, maxaa adiga cudurka fardaha kaa galay? Maxaa dameeraha uga gube? Ilaahay runtiisa maa u noolaatid? War adiga maa isku kalsoonaatid? War adiga maad macnaha cagaaga isku taagtid? Adiga Abdicasiis Lafta Gareen Karasaay oo Daarood uu keensaday, kuwa colka noo ah maqaarsaar ahaan ay u keensadeen, iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, Shariif Sakiin oo lixdii gobol lagu kala gooyey oo Hawiye ay keensadeen, maxaad u kala jeceshahay? Leesh maxaad u kala jeceshahay adiga? Inaan ogaado waay, aniga inaan ogaadaan rabaa waay. Abdicasiis Lafta Gareen Daarood baa keensaday, maqaarsaar weeye. Shariif Xasan Sheekh Aadanna Hawiyaa keensaday, maqaarsaar weeye. Lixdii gobol buu saddex naga gooyey, Shabeellada Hoosena gatay, isbaarada, dilka iyo dhaca tan macnihi haddana haysata aabbay hooyo u ah. Adiga walaalow weli waxaad ma arkaysa Hotel Jasiira aad ku taageersan tahay Shariif Xasankii shalay lixda gobol kala gooyey. Waxaa lagaa rabay Alcadaala waxay ahayd adigoonan qabiilaynin labada shaksi. Shariif Xasanna qabiilkiisu sharaf buu leeyahay, Abdicasiis Lafta Gareen qabiilkiisana sharaf buu leeyahay. Labadoodabana waa laba Raxaweyn la dul keenay, Hawii Daarood ay keensadeen, dushaana laga saaray. Waayahaye, labadaba ma xaar waaye aadhahdi? Anigu uma aqaana taasi cadaalad. Ilaa iyo lixdii gobolaan soo taagnay, ilaa iyo lixdii gobol annaga sidaanaan u taagnay. Doolarna dadka ma deeqee, dadka cadaalad baa deeqda, dadka cadaalad baa deeqda. Carabkaagu wuxuu nuur ku fuulayaa marka xaqa aa ka hadashid oo dadka aad u kala xaq soortid oo aadan u kala eexanin, fitnana aadan ka shaqaynin. Marka aniga ma igu socon karto, caqligayguna ma oggola. Lix gobol baan shalay taageersanayn Shariif Xasan oo Hawiye keensaday oo kaarihiina dulmariyey, saddex gobol yidhi, weliba afar gobol bixiyey. Shabeelladaasuu maqan yahay, saa u malaysaan maa gatay. Haddii ay guulaystaanna kuwaan wuu u shaqaynaya, wuu baxaya gobolkaas. Ha shakinin taas, ha ka shakin, anaa ku dhahay. Macnihii haddii shalay lixdii gobol ninkii kusoo duulay aad ka soo horjeeday.
Saddexuu wadaa aad lahayd, maxaad haddana u taageertay? Maxaa meeshaas ku jira? Ani waxaan rabaa inaan fahmo waxa ku jira, the reason, sababtaan u baahana. Waay, ninkii lixdii gobol kala gooyey oo kaaraha naloogu keenay oo madaxa macnihii Aadan Xasan Kerow ku dilay macnihii Baydhabo taalladiisii la dhisay, haddii ninkaasi ma arkaysa macnihii uu haddana meeshii markuu banaynayey iyadoo saddex gobol uu gooyey, gobolka afaraadna khatar uu geliyey Shabeellada Hoose, markuu baxayeyna shiiqan hadda xiran proposalka lagu xiray isaga diyaariyey, ka shaqeeyey, isagoo awoodi kara sidii Cabdiweli Gaas uu u badbaadiyey Puntland oo uga xirmaaniyey muruge iyo macluul, oo macnihii shacabka Puntland uu masiirkooda gacanta markuu ku simay uu ka tegay doorashada dhacday, isagoo sidaa yeeli karay Shariif Xasan ya afartiisa milyan intuu duubtay kana diiday Sheekh Mukhtaar inuu hubkay awoodda ku wareejiyo, saaxiibadiisii kala dardaarmay mas-uulka macnihii uu isagu ka ahaa, iyaguna airboortka ay ugu yeereen Cabdiqaadir Biifbaaf, Xasan Eelay, Xasan Xamaali iyo tiimkaas sidaa lagu soo shirqoolay. Marka indhaha miyaan iska caraynaynaa? Ninkii sidaasi ahaa 2 sano oo kaamil ah Sheekh Mukhtaar aanu ka hadlin, oo nimankii uu u shaqaynayey Hotel Jasiira macnihii ugu dhuuntay oo u tegey, iyo kaa hadda jooga Baydhabo oo isaguna 13-kii December kursi dhiigle walaalkiisii ku fadhiistay, Cabdicasiis Lafta Gareen Karasaay, maxaad adiga u kala jeceshahay marka? Ilaan aniga waxaan arkaa dad hadda Shariif Xasan taageerayaan arkaa. Maxaa lagu taageeri karaa Shariif Xasan? Marka adiga ma waxaad rabtaa inaad caqligaaga la timaadid? Shariif Xasan ha la taageero, Cabdicasiis Lafta Gareenna maqaarsaar waayaan la taageerin, inaad dadka la hor timaadid miyaa rabtaa? Taas say u shaqaynaysaa? Labadoodaba maqaarsaar waay, dameer iyo labadiisa dhagood waay, laba shaydaan bay u shaqeeyaan. Kanna keligii taliya Farmaajo ayaa keensaday, uu ka shidaal qaataa oo Baydhabo geystay, walaalkiisii baa meesha laga shirqoolay. Kanna Shariif Xasanna, Xasan Sheikh fiiri, Xasan Shiiqii lixda gobol kala gooyey, madaxweyne Mukhtaar Robow markii Baydhabo uu aaday yiri VOA da intuu ka hadlay laanta af Soomaali maxaaga ma mudna Mukhtaar hadda inuu isu soo sharaxay yiri, codkiisii YouTube-ka ku jira. Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii yiri Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur baa telefishanka laga buunbuuninayaa qaranka SNTV yiri, cadowtinimada iyo cuqdada ay u qabaan dadka reer Mayland. Ninkii hoosta ka galay dhulkana lagu soo kala gooyey iyo iyagii ayaa dadi ay taageerayaan maanta, waxayna ku leeyihiin hadday kursiga qabsadaan Mukhtaar bay noo soo daynayaan. Eesh hada caqli ya akhi? War caqliga noocan muxuu ahaa? War caqligii fooraray waay kan, caqli shaqaynaya maahan, wax la qaadan karana maahan, wax macnihii ilmaha hadda dhashay ee macnihii gurguuranaya ogolaan karaan maahan. War qof adigoo macnihii soo taagan ku arki waaye, war adigoo fadhiimuu ku arkaya. War nin shalay Mukhtaar Robow oo nool oo Baydhabo jooga ishayn waayey, lixdii gobol inuu kala gooyey xagga dhig, VOA da ka hadlay oo yidhi Mukhtaar inuu issharax qalad waayo. Ninkii isagoo ra-iisul wasaare ah warqad soo saaray oo yidhi Mukhtaar waa in la soo xiraa, isma sharixi karo. Ninka yidhi ma arkaysa macnihii SNTV a laga xayeysiinayaa, kiibaa rag waxay leeyihiin maantay ha la taageero, ha la soo bannaan baxo, ha la yimaado. War laba laba kumi baad ku shaqaysaan. Wixii kuwii shaati guduud uu sheegay baa tihiin, Allah u naxariistee, kuwii shaati guduud uu sheegi jiray dhulka iyo afka iyo dadka kulli laba laba shilin bay siisteen. Ha kuwii dhihi jiray waay, kuwaasaa tihiin. War ha kala jeclaanin, maqaarsaar waa maqaarsaar, maqaarsaar waa maqaarsaar. Cabdicasiis waa maqaarsaar, Shariif Xasanna maqaarsaar waay, labadaba maqaarsaaray ahaayeen. Bal midba mid kale uu ka daray. Cabdicasiis kursiga walaalkiisii dhiiggale ayuu ku fadhiistay.
Wuxuuna yidhi doorasho xor iyo xalaalaa dhacday. Been buuna sheegay, ilaahiisuu been u sheegay. Shariif Xasanna war dhulkii lix gobol oo dhan buu saddex gooyey, gobolkii saddexaadna waxaa weeye wuu gatay oo khatar buu ku jira. Waatan la leeyahay ilaa iyo Buurakab annagaa iskale ilaa iyo hadda. Marka adiga runta maa u noolaatid yaa Raxweyn? Aniga marka hal iga gada sabuuradda, waxaad iga gadaan Abdicasiis Lafta Gareen maqaarsaar waayo, annaga ma keensan. Shariif Xasanna maqaarsaar uu ahaa, annaga ma keensan. Labaduba waxay bi'iyeen intaan hadda ku sheegnay waad wada ogtihiin, ka dharagsantihiin. Walaalayaalow, maxay isdhaamaan? Maxay isdhaamaan inaan ogaado waayo. Shariif Xasan aan macnihii dad taageersan baan hadda macnihii baraha bulshada aan ku aragnaa oo la jooga kuwii dhulkan kusoo duulay Hawiye, shaqaalana u ahaa. Hadday qabsadaanna macnihii idiin dhammayn doonaa oo macnihii ciyaartii la ciyaarayay kubaddii tii ay idinku dhigeen eelay eelay wixii dhacay aad u jeedeen. Hadday fursad idinku helaan dadkaas maxay idinku samaynayaan? Waayahay, aniga i kala bar. Ani caqliga saliimka wuxuu tilmaami lahaa Abdicasiisna inaan la taageerin, Shariif Xasanna inaan la taageerin, labadaba labada maqaar saar oo dad iyo dal iyo diinba wax u dhibeen inay yihiin. Caqliga saliimka saasuu sheegi lahaa. Aniga damiirtayda, ra'yigaygii saasuu sheegi lahaa. Laakiin haddaan dhahno hadda tusaale ahaan Shariif Xasan lix goboluu kala gooyey, ma taageeraynaa, Abdicasiis aan taageeraynaa, qabyaalad iyo dembi waay iyo xaqdaro. Maxaa yeelay annagu ma dooranina, waa naloo keenay. Dhiig baa daatayoo hogaamiye macnihii 100 sano inuu soo baxaynin aan la ogeyn baa meesha ma arkaysa macnihii laga afduubtay. Ilaahay hadda nolol iyo geeri xaaladiisu ay tahay. Waa Sheekh Mukhtaar Robow, madaxweynaha sharciga Maryland. Waaye haddii aan dhahno haddana Cabdicasiis kursigaas dhiiggaluu ku fadhiistay, yaa Shariif Xasan aan taageerno haddaan dhahnana waa macnihii dulmi iyo baadil waay, baadil cadiim waay. Maxaa yeelay isagana lix goboluu saddex gooyey, gobolkii afaraadna khataruu geliyey, haddana kuwii annagana dilaayey ayuu la socdaa. Bal wuxuu soo dejiyey daraad qorsho ah in Mukhtaar Robow la dilo, isagaa ku taliyey Shariif Xasan. Madoobe Nunow Maxamed haddaad taqaanaan oo dastuurka Soomaaliya dadka yaqaana reer mayga ka noolaa Cabdalla Deerowa markii hore intuu soo kaxeeyey odayaashii ayuu Xamar ku laayay Hotel Maa'ida. Shabaabaa soo galaa layidhi ben Salaad Cali Jeelle oo Etoobiya anaa keenay, yaa ila sheegan kara dhahaya, waa la ag maray lagulaha. Odayaashii waa la laayay oo taariikhda iyo soodinta iyo dowladnimada soo dhisay oo wax badan ogaa. Marka macnaha caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Haddana mu'amaradda Mukhtaar in la dilo, marka ay Mukhtaar dilaan iyagaa ku heshiiyey, dhar cad baa joogay, macnihii sirdoonka SMC na way taagnaayeen. Annaga technicada marka la keenay waa yaabnay oo keligii taliya Farmaajo Mukhtaar u keenay, dabagalaan samaynay. Technicada waxaaba soo diray Maxamed Mursal iyo Rooble iyo macnihii keligii taliya Farmaajaa soo diray. Maxay usoo direen? Waxay usoo direen, waxay ka war heleen in Hotel Jasiira ay abaabulayso, maadaama Jimcihii 19-ka Febraayo 2021-ka dadkii lagu tashan lahaa ee shacabka Muqdisho ugu badan oo mudaharaadyada macnihii kicin lahaa, kaamirooyinka loo dhigi lahaa, haddii la dhammaanayana dhammaansho ay u badan lahaayeen, ay dhinta ay yihiin ay imaan waayeen, iyo in ciidamadii sidii 91-dii Raxweyn loogu shaqaystay Villa Soomaaliya xabadda ay ugu rideen oo kale Siyaad Bar ay macnihi Hawiye la saareen, haddana libinta laga qarsaday oo tiyaa la waayay. Marka Mukhtaar aan dilno, sidii Cabdibilayaashii in dhacdo oo kale inta lasoo kaxeeyo, bag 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 bag, inta gurigiisa loogu tago, dhowrka qof ee la joogto la dilo. Markaas kadib Raxweyn kii xataa Farmaajo raacsanaa wuu ku qasban yahay dowladda inuu naco oo ismiidaamiyo oo Villa Soomaaliya isagoo macnihi bambooyin ku xiran uu isku tuuro. Ma arkays waxaan reebanayno. Nin baa hadda ka hor qaad laga gadi waayo, laga gadan waayo.
Ani dhihi maayo subxaan Allah. Qaadkiia laga gada kabarkuu jiifaa, roobaa da'ay, roob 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 roob. Markuu busaarad uu la kulmay, waxba dhowran mayne, dhagxaanta soo daadu yidhi Ilaahu qalad waayo. Hadda ma fahmaysaa? Ninna wuxuu yidhi qaad inta laga gadi waaye diin xumo waaye, ma ficna, ha baranina in la sheego, laakiin wixii khatar ah shirkiga in laga digana dembi maaha. Qaadkii inta laga gadan waaye, roobaa da'ay, roobaa da'ay, roobaa da'ay, cirka intuu fiiriyuu yidhi subxaan Allah, subxaan Allah, shan jeeraan leeyahay, Ilaahay ma seexdee. Wuxuu yidhi Ilaahay uu iska seexdo, malaa'igtiina qasabadaa biyay ku ciyaaraysaa buu yidhi. Dee Ilaahay uu seexdo, malaa'igtiina qasabadaa biyay iskaga ciyaaraysaa. Waxaan ula jeedaa marka nimankan ma arkaysa Hotel Jasiira ku shirsan iyo kuwa raacsanba waxays yidhaahdeen way seexdeen dadka warka og SMC iyo xaqiiqada soo tabiya. Markaasay isaga dheeldheeli maageen, ma shaqaynayso, waa laydinkugu dheeldheelaya, annagaa idinku dheeldheelayna, ma marin habaabin kartaan. Markii laga daba tegey, fiiriya, ciidamada la geeyey, shiikha amnigiisii la sugay, kii shalay soo afduubay oo in uu dilo macnihii mar walba aan ka digi jirnay nafsadiisii in lagu shaabadeeya ka baqaaya doorasho ku socota keligii taliyaha oo meel kale laga soo geliyo, iyagii haddana waxay u beddeleen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa dili rabaa. War fiican waay, hanoo dhahan, laakiin waxaan u aragnaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin haddii Mukhtaar hadda ay dilaayaan nafsadooda lagama aamin ahan, waa dhiigyo cabyo, laakiin haddaba gacantoodu ku jiraa. Mise maahan? Mise maahan? Dee noo sheega, aniga reality aan rabaa in loo noolaado. Hadda gacanta Ilaahay gacantiisuu ku jiraa. Sheekh Mukhtaar 2 sano iyo kolkoosa yuu gacantiisa ku jiraa hadda aan idinla hadlayno. Ma kuwa Hotel Jasiira ku shirsan baa ilaaliya oo macnihii waardiyeynaya, mise keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa haysta? Maxaa ka xiga alloore? Marka waxaa meesha ka aragtay sirtii ay rabeen Mukhtaar inay ku qaarijiyaan, si la mid ah sidii kaartada ay usoo dejiyeen aan idiin sheegnay inay Boondheer waddadaas Daljir ka soo galaan oo habeenkii dhadhowaadaan checkpointyada ay ku dhuftaan, subaxiina madaxtooye ay ka khudbadeeyaan siday rabeen, tabtiina ay noqotay. Marka aan maalmo kadib ka dignay, aan dhahnay Sheekh Mukhtaar in ay dilaan bay doonayaan si ay Raxweyn qalbiga uga taabtaan oo shacabkooda xataa kuwa ganacsanaya bambooyin intay isku xidhaan Villa Soomaaliya ay ku daataan si ay garab u helaan. Waayo muddo sanad laga joogo garab way naga waayeen annaga Salballaar. Baraha bulshada waa lagu kala adkaaday. Waagii hore baraha bulshada ninka Raxweyn haddii uu soo galo iyagunbaa iska haystay nimankan maxaaga ah Saldheer iyo Salballaar. Ninka Raxweyn hadduu commenti soo qori maago, elay xun, elay xun, elay xun, elay xun, waa la eryi jiray, soo ma ogid? Elayga xuma inta commenti la isugu geeyo, iskaba dhaaf inuu shaashada qabsado taleefon uu ra'yigiisi uu dhiibto iyo isbaara ka hadlo abadan. Ilaa haddana dulqaadkaas ma leh. Annaga dulqaad waxaan leenahay stuudiyahaasi fiiriya, waxaa soo wactamaaya qof kastaa soo wactamaaya, kuwa annagana dilaaya iyo kuwa annagaana dilaynin, waxay rabaan bay sheegayaan, qofna laguma gooyo, waa isku filannahay, codkaaga yuusan ku xiilin baan dadka leenahay. Laakiin iyagu iskaba dhaaf qof inuu macnihii Raxweyna xilliga aan ognahay wactamo uu warkiis ka dhiibta, iskaba dhaaf comment hadduu nin Raxweyna soo qoro, uu soo qoro macnihi Baydhabo Janaay, Facebook oo dhanna laga eryahay, garoon ay iyagu u shidan tahay bay ahayd. Ha Raxweyn baa marka kacdoonkii soo gashay Facebooka. Balaayo waay Facebook, dowladaha lagu dumiyey, dowladaha lagu badbaadiyey. Farmaajahan keligii taliyaha macnihii Facebook baa madaxweyne looga dhigay. Farmaajo annaga article uu noo soo diray baan website u saari jirnay byhof, isagoo ah waxba aanan haysan ayuu noo soo diri jiray, wuxuuna dhihi jiray haddii aad tihiin warbaahinta koonfureed articlekaasi dowladda aan ku dhaliilaayo ii saara walaalayaal. Emailadiisaan haynaa, waa intuusan waxba noqon. Marka isku soo wada duub, warbaahin xoogganaan hayn annaga, sow ma ahan? Facebookii haddii laisla soo galay oo macnihii Facebookii Raxweynta quwaddeeda ay soo baxday, warbaahintii ay baratay, xaqiiqooyin qarsanaa ay soo bandhigi maagtay, maxaa bilowday marka? Maxaa bilowday? Way nacaayeen markii hore Baydhabo markii la gumaaday, waxay dhaheen Gobonnimo fadaane, gobonnimo fadaane, maxaa u dambeeyey eelayda yaana dhahaya. Wax Daaroodkaa nagu wiirsaday, waxaana macnihii number one-na ahaa Hawiyaha. Meel walba ay mani maalin walba siyaasiyiintooda, shacabkooda, eelaydii maxaa u dambeeyey annaga? Laakiin waan u sheegnay, war waxaan dhahnay tan idinka idinku dhici doonta ayaa ka daran tan annaga nagu soo dhacaysa. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa, annaga xaasid ma nihine. Waxa ka dhacaayey Baydhabo waa sii sheegayna annaga. Adinkana hadda Dhuusamareebtan lagu dhigi doona annagaa idiin sheegaynaa dhihi jirnay. Villa Soomaaliya wararka uga soo qaadi jirnay. Ilaahay muxuu qoray marka? Muxuu qadaray in wiilal Baydhabo laga keenay, Sheekh Shaakir iyo Sheekh Xanaan iyo ya Xanaan iyo Manaan iyo Salmaan, in ay ku duuli kari waayaan oo xere inji afmaay lagu hadlo. Sokortaa ku kacday, way dawaqeen, ha way gorya khakleeyeen, kulli baraha bulshada way ka fadhiisteen, maradaa naga dhacday dheheen. Haddiiba eelaay Dhuusamareeb Sheekh Shaakir sunnadiisii iyo cimaamadiisii iyo tusbixiisii iyo macawiistiisi ay ku wataan, markaasaa jabka ugu horreeyey. Markaasaan soo galnay, waxaan dhahnay maxaan idiin sheegnay? Walaalkaa marka usha lagu haayo haddaa ku qosashid, adigana way kugu dhacaysaa. Tan ugu daran way ku dhacday. Marka maadaama barihii bulshada markaasay marka bilaabeen xanuunka, markay arkeen ayay nala soo xiriireen annaga. Waxay nagu dhaheen, war reer Maayow, Maylanow, waan idin baryaynaa, annagay idinku walaalaan nahay, Daaroodkan xunkaan iska qabanno. Ma iska qabanaynaa? Haa, wa wax wanaagsan waay, laakiin Shabeellada Hoose isbaarada ka daaya, ka taga dhulkeenna, aan is ixtiraamno. Sida annaga Mudug iyo dhulkaas nabad aan ugu noolnahay oo cashuurta aan u dhiibno, adna ku noolow, kaalin shidaalaa ku leedahay, ganacsiyaad ku leedahay, noolow, laakiin qori maya. Iyadoo xaajada meesha marayso, 19 qofood oo wiilal shiniilayaal oo ganacsataa intay qabteen ay dharracay siiyeen. Masaakiintay dilaan. Dadka qoriga wata iskama celin karaan. Maskiin nin aan qori haysan maxaa ku dilay? Maxaa u dilaysaa? Oo nin aan qori wadan oo adiga weliba xataa Soomaalida dhaqan bay leedahay, qofka martida ku ah lama taabto, xitaa hadduu colkaagu yahay. Nin marti ah hadduu colkaaga ahaa oo isu kaa soo dhiibo, waa la ammaan geliyaa. Magaaladan ka liidanaa Ruwanda, Hutu iyo Tutsi markay isdagaaleen, ya dadkii galay masaajidda waa la ammaan geliyey. Ayaan dhaweyd baa ugu dambaysay Beenlow, waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Magaalada Wallaweyn ma arkayse macnihi niman Shabaab la dagaalamaayo oo Hawiye ah, Murusado leh, oo Abgaal leh, oo Habar Gidir leh, oo Gaal Jecel leh, ayaa ma arkayse Shabaab futada xabadda ay kasoo geliyeen iyagoo qoryahooda wata oo waa oomanayna waraabiya, waa qaajaysanayna dhahaya, ayaa cuntana la siiyey, qoryahoodana loo ammaan geliyey. Shacab maana de ogow, waa gobonnimada Raxweynta weligeenaanaan ahaan jirnay. Marka isku soo wada duub, war adiga nin shacaba maxaa u dishay? 19 ay dileen. Sheekh Shaakirba waa ninka yidhi kuwa dadka dilay gacantaan ku haynaa. Waxaan dhahnay soo bandhig Sheekh Shaakirow, cadaaladana mari, siday rabaana ka fashaan, inay musuq maasuqaan oo laba laba shilin dadka ay siiyaan, magta ay meermeeriyaan. Yaa mag idinka raba? Qofkii qof ka dilay ken, ama aan cafiyo ama aan disho ama mag aan qaato. Islaamka siduu jideeyey waa sidaas. Diide waxaad ka heshaan baa leedihiin. Bal dad baa aarsan rabay, waan la hadalnay. Baabuur baa lagu qabqabtay Buurhakaba, Berdaale, dhulkaas iyagoo la qali raba. Kuwa aan weligood afmaay ku hadlin afmaay bay dareeriyeen markay midida arkeen. Dhaafaan dhahna, iska dhaafa, xisaabi way dambaysaa. Xisaabtu waa ku dar iyo ka jar. Adduunkana wixii nool shacab annagu waxba u dili mayno. Iyagoo shacab ma dilin, aan shacab u dili mayno. Si mar kale imaan doontaa, laakiin si kale maslaxaddaasi meel ay ku dhameeyeen ma og tahay? Ma ogid, ma garanaysid. Markaasaa marka ka hadalnay cadaalad darada Cabaasiraaji dilkiisi. Wasiir dhan ay dileen, ay macnihi gobol iyo caasimad ugu bannaan baxeen, dable wax dilay oo maxkamad laba jeer ay xukuntay oo toogasho ku xukuntay. Eelaay xun loo dili maayay dheen wiilkeena lafta geela badhaa. Dadka sidaasi sameeyey annaga marka waan ka diidnay. Run ma sheegaysaan? Haa. Walaaltinimadiina run ma tahay? Haa. Gobolkeena nooga baxa.
Isbaarada joojiya, baabuurta gubidda joojiya, dhacad joojiya, kufsiga joojiya. Ilaahayna ma dhihin, ilaan isbaaro masaajid ma ahan, isbaaro masaajid ma ahan. Mise waa diidantihiin? Isbaaro masaajid ma ahan, meel isku wacdiya ma ahan. Walaalaana isbaarana waa kuu dhiganaya, isma qaadanayso. Ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka muslimkaa qofka kale ee muslimkaa waa walaalkii, waana jirkooda uu isu damqadaa. Jirka haddii far ay xanuunto jirka oo dhan wuu damqanaya. Haddii walaal aan nahay marka, muslim nahay, Soomaali nahay, walaal nahay, aad sheegaysa Daaroodka iyo dad kale inaan isaga dhow nahay, de waa inaad macnihii iga damqataa, aadan isbaarada iyo dilka iyo dhaca waa inaad joojisaa. Diide. Waxay dhaheen nimankan, waxay dhaheen Shabeelladoos waa ka bixi doonaa, isbaaradan waa joojin doonaa, horta Farmaajo aan iska saarna, ninkan Daarood aan iskaashanno. Caashaq bilaa faluus wa niikul hawaa uu dhaha carabiga. Aniga carabiga aad uma aqaano, hadda ma fahmaysaa? Caashaq bilaa faluus wa niikul hawaa, ha dambas dabayle ay qaatay waa macnihii marka aan madaxweyne noqonno haddaan ku dilaynaa, marka aan haddana sii xoogaysano annagoo liidanaa hadda ku dilay, markaan sii xoogaysano markaasaan dhulkaaga bixi doonnaa. Aniga tan waa gelin waaye, caqligaygu wuu diiday taas, caqligaygii. War adigoo hadda macnihii liita oo dhabarka lagaaga fadhiyo ayaad macnihii diiday inaad isbaaradaasi cambaasi ay daysid, laakiin markii aad xoogaysatid macnihii aan kaaga baxaya. Ani markaan yeelaya heshiiska noocaasi aan macnihii Daarood ila dhufo. War Daaroodka aniga macnihii Daarood aniga col ilama dhexay Daarood oo dhan. Wixii dhulkayga kusoo xadgudbay Daarood, Hawiye, wuxuu doona aado, Yuhuud, Muslim, colkayga waa aniga. Run in la sheegaa fiican maogta. There's a problem. Marka macnihii waxa aan la yaabaya waxay tahay marka maskaxdayda ka weyn oo maanka gadaaya. War kuwii shalay dhulkan kusoo duulay, dhulkan kala gooyey, Mukhtaar Roobowga hadda aa xabisan, habeen hore inta u shiray inay dilaan damcay, laga waardiyeynayo, kii soo afduubay ka waardiyeynaya keligii taliya Farmaajo oo arxan aan lahayn, isagiibuu isleeyahay yaan lagugu shaabadaynin, intay dilaan yaysan kugu shaabadaynin. Ba hadda waxaa laiga gadayaa, ma arkayse, malaa'ig bay noqdeen, cirkay ka soo dhaceen, Mukhtaaray soo daynayeen hadday madaxweyne noqdaan, Mukhtaaray soo badbaadinayaan. War kuwaan iyagaaba macnihii gacanku gambad ah, kuwaan iyagiiaba futadooda inay ilaashato ay tahay, nimanka dabada xabadda laga gelinayo oo albaabadooda intay istaageen siday usoo kaabaynayeen markii dambe laba xabad markay dhacday, yuhuud maatiin albaabka naga fura dhahayo. War nintiisiiba qaadi waaye, tu kale miyuu ku dari karaa? Laba qaawan isma qaado. Labadii dhaawacyada Mahad Salaad oo macnihii jufadiisi laba qof oo ku dhaawacmay mudaaraadka ayaa dawo loo waayay meel ay geeyaan, ilaan hotel ay ku odayiin nimankan. Caliyaraa la tuugtuugay, Caliyare oo ah macnihii nin jikada ugu jira Farmaajo ayaa la tuugtuugay, isagii hadda daweynaya. Bal ordaha Xamar taga nimayo. Marka waxaan waa ku daalaysaa. Ani marka waxaan rabaa yaa Raxweyn Mayland runta inaa u noolaatid. War adiga runta u noolow. War adiga maxaa daba dhilif kaa dhigay? War adigu Daarood ma tiid, Hawiyena ma tiid, dirtaasaa bannaanka istaagtayba, dirtaasi ayaaba bannaanka taagan oo maxaa weliba ku hadasha. Adiga may baa tahay, ku luuqad xataa ma tiid. Haddaad waa goosanaya aad tirahda, caalamka hore u aqoonsi kaa siinaya. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, war maxaad adiga dabadhilif u tahay? Maxaa lagugu awrkacsadaa? Inaan ogaadaan u baahanahay. Maxaa adiga lagugu awrkacsadaa? Waay war adigu dantaada ma fiirsan kartid miyaa? Adigu madaxweyne ma raadsan kartid miyaa? Dalka inaad xukuntid adaa ugu badan, adaa macnihii ugu tiro badan, adaa ugu geesan, adaa ugu dhaqaalo badan, adigaa ugu milatary badan, adigaa ugu aqoon badan. Waayo Soomaaliya 10kii qofood ee ugu horreeyey taariikhda Geeska Afrika shahaadada PhD qaadata, shahaadada PhD qaadata, 10 qof oo Raxweyn u dhashay ahaayeen. Professor Mukhtaara ka mid a. PhD shahaadada ugu sarraysa caalamka, 10kii qofood ee Soomaaliya inta la ogyahay taariikhda ugu horreysa ee qaadata, 10kaba Raxweynay ahaayeen. Dadkan kale gadaalay ka soo galeen.
Aqoon kuguma yara. Halganka marka loo noqdana, halganka labada xisbi ee halganka gashay, midna waxaa la dhihi jiray Xisbiya. Xisbiya 1940-meeyadii waxaa aas-aasay Raxweyn, Jamciya ayaa la dhihi jiray. Jamciye naadi bay ahayd. Markaasaa waxaa loo bedelay, ma arkayse, macnihii Xisbiya kalaabaa loo bedelay, kalaabay ahayd, waxaa loo bedelay macnihii xisbi. Waxaa hogaaminayay nin Raxweyna. Inta xisbiya ku jirtay ee xabadda ridaysa, dagaalamaysay, dhammaanna Raxweyn ay ahaayeen. Ninka hogaaminayay Cabdullaahi Bagadi baa la idhaha. Xisbiga labaad isagana mar dambe aas-aasmi doono, Leega la yidhaahdo. Leega intaan la dhihin naadi buu ahaa, Somali macnihii National League, maya, Soma SNC buu ahaa, kala naadiyuu ahaa. Markaas kadib aa loo bedelay Somali Youth League, xisbiga dhallinyarada Soomaaliyeed. Kan hadda lagu faanaayo oo gobonnimada uu keenay laleeyahay, nafsadiisii Raxweyn baa hogaaminaysay. Nin la yidhaahdo Cabduqaadir Sheekh Cabduqaadir Sheekh Saqaawudiin Sheekh Uweys Dheere oo iskuulkan hadda ku yaalla Muqdisho loogu magac daray ayaa, ma arkaysaa, hogaaminayay. 13-ka nin ee ugu waaweyn Raxweyn baa u badnayd. Aweys macnii Dheere, Xaaji Dheere, Khaliif Huudow, Baarba, Hayeesi, Raxweyn waa waxaasoo dhan. Laakiin adi laguma sheeg sheego. Qiyaas marka labadii xisbi ee dalka halganka usoo gashay, hal xisbi iyo hogaamiyahooda nin kale kuma jirin, Raxweyn bay ahaayeen, Mayland bay ahaayeen, waa xisbiya. Fiiriya, xisbiga labaad Leega la leeyahayna hoggaanka Raxweyn buu ahaa, majoritygana Raxweyn bay ahaayeen. Iyo Somali Youth Club, very good, sax, Somali Youth Club waad isaxday Maxamed Yacquub, jasaaka Allah khayr. Markii hore Somali Youth Club lagu aasaasay Lego, waxaa weeye naadiga dhalinyarada Soomaaliyeed. Markii dambea loo bedelay SYL, Somali Youth League. Marka taariikhdaasaad leedahay, adi af leeba lagugu qabsaday siduu Mukhtaar Robow sheegay. Marka caqliga inuu shaqeeyaa fiican. War Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ha kala jeclaanin, labadaba waa naloo keenay. Haddii labadaba aa kala jeclaatid, haddaad Cabdicasiis gooni ula baxdid oo aad ammaani maagto, Shariif Xasan aad riixdid, daalin baa tahay, xaq ma xaq sooraysid. Qabrigana marka aad geshid, yaa cadaaladda waa lagu warsanaya. Carabkaaga waxaa ka sheegtid iyo farahaaga waxay qoraan, u cadaalad soor dadka. Qabrigii baa gelaysaa. Ko haddii Shariif Xasan Sheekh Aadan aad taageertid oo macnihii Lafta Gareen macnihii aad riixdidna, daalin baa tahay. Ilaahay kama cabsan, miisaankaad ka eexatay maalinta qiyaamahana xisaabta way ku dul haysaa, adduunkana xisaabta way kugu imaanaysaa. Cadaalad darrada ma wanaagsana. Cadaalad magacyada Ilaahay maxaa ka mid ah? Alcaadil. Alcaadil, caadilnimaduma waxay u baahan tahay keliya cunto? Maya. Caadilnimada carabka, qalinka, ereyga aa qoraysid, ha meel walbay gashaa. Ilaahay ciriryaal iyo dhulolyaal cadaaladuu ku dhisay. Ilaahay isagoo macnii wax walba awooda, dulmiga wuu iska xarimay. Xadiisulqudsiga ku taallaa. Adduunku waa mugdi, dulmigu qabriga waa mugdi, maalinta qiyaamaha waa mugdi, naarta oo mugdina uu ku dhammaadaa. Waad og tahay. Marka Ilaahay isagaaba magaciisa Alcaadil uu yidhi. Cirirayaal iyo dhulolyaal cadaalad bay ku dhisan yihiin. Magacyadiisa Caadil baa ka mid ah. Adigana waa lagu faray, nin kasta oo qof kasta oo bani aadan cadaalad baa laga rabaa. Marka anigu ma fahmi karo, laba laba ma fahmi karo. Shariif Xasan aan taageeraa, Lafta Gareen ma ogoli, ama Lafta Gareen aan taageeraa, Shariif Xasan ma ogoli. Ma fahmi karo aniga. Shariif waxaa noo keenay Hawiye, Xasan Sheikh dhulkeenaa lagu kala gooyay, Hawiye u shaqeynaya, haddana Hawiye la joogaa. Maqaarsaar waay.
Waana lagu baabi'iyey. Lafta Gareen Farmaajo Daarood baa keenay, u adeegaa, hadduuna dul saaraya. 13-kii December ood ogtiin wixii dhacay. Maslaxad Digili Mirifle uma ahay. Marka labadaasi waa labo maqaar saardhaha, ha kala jeclaanina. Haddaa kala jeclaataan idinkaa cudur qaba. Kow, kuwa Hotel Jasiira jooga oo Mukhtaar Robow shalay diidanaa, argixisa telefishinka laga buunbuunina, Cabdiraxmaan Cabdishakuur lahaa, Xasan Shiiquu lahaa, ma arkayse macnihii Mukhtaar Robow hadda isma sharaxayo, waa inuu ka joogsadaa lahaa. Kuwaasi haddii aad tiraadaan usoo bannaan baxa, rabitaankooda u sameeya, waxay ka dhigan tahay adinkoo soo qaatay macnihii waran hootada, sidaa u taqaanid, hootada afkeeda cadowga saasaa loogula dagaalamaa, forwards u dhaa Jarmalka soo weeciyey, adiga caloosha iska gelinaya oo kalaa tahay, dulli baa tahay, calooshaad iska gelinaysaa, saasay la mid tahay. Ninka ku taamaya, ani u malayn maayo qof fayow inuu ku fakerayo, laakiin lacag baa jirta. Qof qaxootigiyaaba laleeyahay 100 100 dollar qaata imaada. Kuwan baraha bulshadana iyaguna waa biira qaatayaal. Macnihii dadka iyaguna Mukhtaar Robow waxaa noo soo daynaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu madaxweyne noqdo, ama Xasan Sheikh markuu madaxweyne noqdo, iyo tiimkaasi iyo Mahad Salaad oo isbaaradii Shabeellada Hoose kusoo koray, wax kusoo bartay, ya ayaa hadday madaxweyne noqdaan wax noo qabanaya. Odowaa oo Saleebaan ah, wasiirkii arrimaha gudaha Xasan Sheikh, lixdii gobol kale gooyntooda ka shaqeeyey, shirkii Muduloodna ka yidhi haddaan tookadan madaxweyne noqono Shabeellada Hoose toosaan u qabsanaynaa, shirka daraad ka dhahay, hadday madaxweyne noqdaan buu Mukhtaar Robow oo dhulkan u doodayay ay dadkan rabaan ay soo daynayaan. Qofka maskaxdiisa ay ku jirtow, waad xanuunsan tahay, maskaxdaada si aan u dhaqna ma naqaano. Waxaan ku dhihi lahayn koob shaa shubo, fariiso, naso, hurd. Qofka markuu xanaaqo wuu hurdaa, waxyar madaxuu dejiyaa, sunnaday ku taallaa diinta. Markaas kadib soo toos, qubayso, weysayso, laba ragcadood tuko, faatixada akhriso. Faatixada ducada oo dhan iyada ayaa koobta. Ihdina siraada almustaqiim, ilaahu jidka toosanna mari waay. Laakiin waa soo baraaruge laba shir waryaa ballanqaad beenaa lagu samaynaa. Fiiriya, calooshaa lagaa soo ridaa. Fiiriya, nimanka maafiyada oo dhan saas waay. Ballanqaad been ah, wasiiraan kaa dhigaynaa, ra-iisul wasaaraan kaa dhigaynaa, hantidaasaan ku siinaynaa, waxaa rabtid. Marka dantaada la gaarana siyaasi aan lahaa, siyaasi isbaaro futada laad lagaa gelinaya. Marka intaas haddaad fahmi kartaan, Allah idin barankeeyo. Haddaydan fahmi karinna, wabilaahi tawfiiq, dantiina idinkaa yaqaana. Hadda waad u jeedaan, waa la isku yimaaday, meeshay ku bannaan baxayaan waad aragtay, guri dhexdiisaa lagu bannaan baxayaa. Dadkaasi haddaad bannaanka u tagtid, nin shalay kabihiisi oo kiyaalkiis ka cararay, haddaad dhaawacantay inuu ku daweeye iskaba dhaafe, bartaasuu kaaga cararaya. Marka naftana kaa baxaysa, dhiig baxaad u dhimanaysa. Gurigay ku bannaan baxayaan, waa ujeeda, guri waayo meeshaan. Maalintii waxay qabtaan 30 shir jaraa'id ay qabtaan. Shir badanaa, shir badanaa, 30 shir jaraa'id ka waran adiga. 30 jeer ayay shir jaraa'id qabtaan. Hadday wax isku hayaan hal warqadee ku filan wiiggii ama saddexdii maalmood ama labadii maalmood hal mar, xataa maalintii hal war. 30 shir jaraa'id, bal adiga ka sheekee. Ani marka waxaan ka baqaayaa mar dhow in ay Zoomka ku mudaharaadaan, marka haddana Skypeka inay soo fadhiistaan, mudaharaadaan fadhinaa inay dhahaan. Saasaan ka cabsi qabaa. Ha, cabsidaasaa i haysa. Haddaad ila arkaysaan Zoomka inay dadka marka aniga waxaan u sheegayaa dadkaygii, dadkaygow, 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 lix boqortooyaad ahaydeen, 60 sano ayaa taariikhdiina la duugay. Yaxya Caamir, Professor Yaxya Caamir oo Abgaala oo Galmudug u dhashay baa qiraaya muuqaaladiisi.
Taariikhdiina waa la duugay. Soomaaliya oo dhan baa ka talin jirteen, waxbayaan been la idiin sheegin. Fiiri, Habar Gidir markii la gumaysanayay, Boqor Keenidiid uu gumaysan jiray, boqorkaa Majeerteen, boqorka Majeerteen, Majeerteenku waxay ka talin jireen xilligaasi ilaa iyo Matabaangaroore. Ma taqaanaa Matabaangaroore meeshay ku taalo? Ma taqaanaa? Laga bilaabo Amuume iyo Kudhaa, Ceel Berde iyo Yeed Caato, laga soo bilaabo afarta yaaq, Yaaq Beri Weyne, yaaqa kale, Yaaq Baraawe, Yaaq Shiid, ilaa iyo Hiiraan, Matabaangaroore, Raxweyn baa ka talin jirtay boqortooyadeeda. Geedibaabow, Guroshaasle, gacan ku-dhiglashaasle, boqorkii suldaankii Suldaan Axmed kii Galladii Afgooye, tii boqortooyadii Gasaare Gude, Dubka Baalooy, Baalqaloocay u yaqaan iyaga way xumeeyaan. Geedibaabow, Geedishambo ayaa ka talin jirtay. Marka lagu leeyahay Majeerteenka waa la jebiyey boqortooyadiisi, marka lagu leeyahay oo raadadka afka mayga dhulkaasi laga helayo maanta, sida Baar Gaal oo kale, ilan gaal waa af may, ma ahan, ma arkaysa, af maxaa ma ahan, maxaaga geelu dhahaa. Waxaasoo dhan waxay ku timaaday iyo Gaalkacyo, Raxaweyn boqortooyadoodii ayaa Hawiye garab siisay. Ani markaan idin leeyahay Hawiye abaal male inta badan, Raxaweyn abaal badan bay u gashay. Markaan idin leeyahay taariikhan ogna, Raxaweyn intay soo istaagtay bay Hawiye garab istaagtay, Hawiye oo la gumaysanayo, Daarood uu gumaysanayo, boqortooyadii Cusmaan Maxamuud Keenidiid waa taqaanaan, dhagtii laga siiyey Hiiraan afkeeda, Mudug, hadda Galguduud ma jirin, Gaalkacyo laga kici. Gaal af may waay, geel ma ahan, geel lama dhin, Geelkacyo lama dhina, Gaalkacyaa la yidhi. Raxweynaa dhufatay, waxay qabsatay dhulkaasay wax ka qabsatay, dib ay uga soo bixi doontaa Baargaal. Fiiri, erayo waxaa jira magaalooyin ilaa hadda aan suulin magacyada ereyada mayga. Say ku bixi kartaa haddaynan awood ku tegin? Caqligaaga adeegso. Marka waan idin digaynaa, waxaan idin leenahay dhalintii ragga ahay maqal, wax idiin dhinnaa iyo cashar baan idiin dhigiye, bal dhegaysta waanada. Muuqeeda dheer iyo dherer iyo ballaadhnida dhaldhalaalka nuurkiyo ishu kama dhargayso. War jacaylkuna ku dhaafo kuu dhiibay halista eh kugu dhiiri geliyaaye, waxba kama dhignee garo, waxba kama dhignee garo, ee dhalanteedka ha u jabin. Dhalin yahay ogsoonow, iskamaan dhawaaqine, boog dhaawac noqotiyo nabar igu dhacaa jira. Nin dhirbaaxo kulul, suugaanta ma fahmi kartaan horta. Nin dhirbaaxo kulul ku dhifteen haweeno dhan u licsan baan ahay, dhibtu waa igu keligay. Maayo, dhibta waa kugu keligaa. Marka adigoo boqortooyo oo rag ah ayaa dhirbaaxo kulul dad la gumaystay ay kugu dhufteen, markaasaa taariikhdaada ay duugeen. Aasaa macnihii aad hamba ka sugay, hambo, hambo. War isaga qof isagaba lasoo gumaystay hambada uu ku siinayo maxay tahay? Nin goba shacab ma dilo, waad ogtihiin. Marka adi ma lagu soo gumaysan, se geel la kicinaa, see geel loo kicinaa? Waaya, waa ku dheeraaday. Maraykanka ugu dambayntii Deni iyo Axmed Madoobe marka way ku qasban yihiin inay seexaan heshiiskii Baydhabo 16-ka Febraayo. Waa qasab. Security-ga Council, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, Maraykanka, kulli isku dar. Waxaa lagu yidhi warqadan noo seexi annaga, maya ciidamaha la bedelo, aday kuu taallaa warqadan. Soomaaliya doorashay gelaysaa. Axmed Madoobe Geda intay ka tirsan tahay hana weydiinina la yidhi. Warqadan heshiiska u dhacay, Baydhabaa lagu shiray, qalin ku duug miiq haddaad leedahayna noo sheeg. Marka taasna waxaan uga baxay cilmiga baro, caqliga kaasho. Marka in lagu adeegsado haddana mar kale tii 91-dii lagugu dhigay waad ogtay, inta lagu adeegsaday dhulka lagula jaray.
Haddana aaraareedii sidii lagaaga burburiyey waa ogtahay, lixdii gobol sidii lagaaga burburiyey, qof caana kuu shubaay ma jiro. Wiilka Maylanow 19-kii lagu dilay Galmudug waad ogtihiin, oo waxba aan galabsan, shiniilayaasha aqoon-yahanada wax kaaga garaabay male. Cabbaasiraaji waad ogtahay, Kabtaan Cabdalla waad ogtahay, Corneyl Cabdiqaadir Nuunow Afgoy lagu dilay waad ogtahay. Waxaasi corneyl kaa baxaaya madaxa laga kawinayo, qalin guduudan baa lagu qortay si aadan kor ugu soo kicin. Ustaad Cusmaana lagaa dilay, Cabdalla Deero waa lagaa dilay, Cabdirashiid ayaa shirkii Nairobi hogaaminaya lagaa dilay, isagaa madaxweyne noqon lahaa ilen saasaa loo reebay. Waxaa lagaa dilay, waxaan dhihi lahaa, Shaati Guduud sun baa la siiyey, waa la dilay. Xaabsada sun baa la siiyey, waa la dilay. Lixda gobol markuu difaacay Xaabsada waa la dilay isagana, Allah u naxariistee. Waxaa ma arkayse lagaa dilay Madoobe Nuunow, lixdii gobol suu u lahaa. Waxaa lagaa dilay, waxaan dhihi lahaa, waxaa lagaa afduubtay Mukhtaar Robow oo dhowr jeer dil loo qorsheeyey. Maxaa kuu dhiman marka oo ummadoo dhan ay u wada jeedo? Kaaraha Etoobiya loo adeegsaday, kaaraha Etoobiya. Etoobiya Soomaali baana dogow, xataa walba ciidamo Soomaaliyeed hadday soo qaban lahaayeen waxbay aan lahayn. Marka taladeena waxaa weeye, annaga talaan dhiibaynaa, xisaabtama, dib isugu noqda. Niman golaha ammaankan usoo galay arrimihiisi kollay berriyaa ka dhiman mudaaharaadkan macnihii la sheegay, waana laysu madlan yahay. Adiga markaa ku dhimanin meel aan dantaada ahayn. $100 in ay dhiibaan danta gaarsiinaysaa maxay tahay? Imaada fagaaraha 100 aan ku siinaa, maxay tahay danta daba joogta $100? Danta ay leeyihiin kaalay ii bannaan bax $100 aan ku siinaa, waay danta laga leeyahay maxay tahay? Dantaasi waxaan u malaynayaa qof walba wuu fahmi karaa. Waxaan ku noqon doonaa gabay baan ku noqon doonaa mar kale. Gabaygan waxaa curinaya abwaanka da'da yar Cabdullaahi Arka. Sidan ayuu leeyahy Cabdullaahi Arka. Waxaan isku dayaynaa inaan daaranaan isku daynaa gabaygiisa sameecadda wax yar. Marka walaalayaal, warkaygu ma arkayse ma dheerdheera, laakiin haddaan ku dheeraada iga raalli ahaada. Golahaasi ammaanka macnihii qorshahoodaan rabay keliya inaan macnihii idiin soo bandhigo. Xaaladda meeshaas ayay maraysaa, way qareer tahay. Dee nimankaasna way isdiyaarinayaan. Sanay Cabdulle nin ay dhahaan ayay la hadleen oo waqooyiga Muqdisho ciidamada qaranka ku jira oo abgaal ah. Waxay ku yidhaahdeen dhaqaalo intaasaan ku siinaynaa, ma arkayse maalinta dagaalka soo qaad. Sanay isagana wuxuu yidhi hawshaasi aniga hadda diyaar umaahi. Wuu ka cudur daartay. Markuu ka cudur daartayna dowladda ayuu la hadlay, wuuna u sheegay. Wuxuu yidhi qorshahaasay ii keeneen, maxaan sameeyaa? Abaalmarin baa la siiyey.
Go'aanka ii dareershe walaaga alkay iin garab hiraw gorod waaye sheekadun. Geedoba garas ii gunra geed nugeel ii labaa hatana gogoloowaa iska iyin kiyo godobka tawdaayaan may geesman la bahanaa may la iinka garab mare ana la iinka goomara. Kol horee gudubii magaagon geyga dhammaantis ii guud ahaan caalamka deeri gunta hal an sheegoy gubta kol horee taariikhda geliide. Gobaysiin su'aaley sunaadan guudkay la saaray ana geesmay in laabe go'ogon garboogay la saaray dhaliil guraadan ma aha go'asho ii iil ma aha ana may gember tirse ee ii gogol fidhi ahaa ama gedaalka baa ii gowlaalanga ahaa. Goloolka ii tugeerka geed urumeedka gedijay waqtigii la fada lugubawa ahaa ama goba ahaa ama gacalka idan yar ii dogaalka gugubjo garka dambooyka ii malguurguulaga ahaa. Godkun horbadanga galanta tiida lay galo goobto kana nagsoy is eri ilow gaaroda fiiriyaw hatana anka gubitoy is eri maybaa garwaaqsaday badoonugun la gedgediyahay goolkii laka dhaliifadi goobta usakiyaala anti ana gorod. Ilow tan gardoro liin lagebinwaa langooro lakahaayo garbooga togi inis gedgediidoy la erya ahaa gefli iinjeysidii ii godobaa tirsadohay. Boqoreedii gee hore ku taliyaayeen gaygan nimcada gaarkan ee geeda baabow ii dubka baalka galoy gaala gala guruur kusheen ii geesigii baas abuur intii hilib joo laga gooyi geeridiyo guul ii farxad malninka weelne. Si una iniin guraadenna lamba gifmaabanjarna ii godob been ee malka tirne gedii geesiga gabla miisaar boqor geeda baabow gandalwiinihaye gibirbili guuriyawa usugooyay malna erne Gefmaaba anjarne ii godob been ee malka tirne. Gedii geesiga gablamiisaar gaala gala garuur kusheen ama geerida waa koytiya eraaye geesiga reewineedaa gablamiyaayi mal erne gefmaaba anjarne ii godob toobeen ee malka tirne. Gedii geesiga gablamiisaar fiyaalayaalaka guuraw ii gareeriyaawaa jiifadaaye dubkaa baalkoo galladaaye walaa gedaalkay kasurun galantaan ankataartoo siib ama geeridaa waa koytiya dad eraaye mal erne gefmaaba anjarne ii godob been ee malka tirne. Gedii geesiga gablamiisaar ga'alkii baas abuur qarankaa galaafadaaye midnimadaa gediyaaye dowladdaa gooyay qabiilaa garab siyaaye mal erne gefmaaba anjarne ii godob been ee malka tirne. Ga'alka reewineed gedijey gefkan kuwiinoo lukoo gali adduunyadan guudjee majara. Geesigaa oo sojay dugaagda ka goosadaasa geeridaa guul ii farxad malkiin kuweelne odowka garabjey madii ada suruntii galbis ii mashxarad ciyaarta madilaha ku gadoomi geesamaana adiina gurigaa malha kiindhiine. Adduunyadan guudje walle guulma diirasan gunti i baarkin geesigin aanbaxiyaa goodka ii abeesada anta bahal ee garguuradaasi ii abris angalan geliyaasan. Gorgorka ii dhimbilka kan galabii hiraaban shimbirti geedidaayo beerje gurudaw gaashan bir ee ii walle ab maguuran ee wa aha.
Maasha Allah, maasha Allah. Suugaan dhexalgal ah ayuu soo jeediyey abwaanka da'da yar, maskaxdiisu xorowday, afkiisu la saaran yahay, ee u dhashay Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, lagu magacaabo Abwaan Cabdullaahi Arka oo u dhashay Mayland. Waan u mahadnaqaynaa, waxaanu leenahay ma arkayse nuucaaga Ilaahay ummadda Mayland ha u badiyo. Waa wiil dhalinyaro ah oo ma arkayse kala roga, Ilaahay ma arkayse maskaxdiisu fresh ka dhigay. Bal dawada.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano marag ii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano marag ii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena.
Horumarka deersiyo mas'uul daacadee nagado. Dadkay kamaamulo arlaaday horumarka deersiyo mas'uul daacadee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.
Camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtoo ah kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siini. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor nala kala qaato, ballantannada waxaa weeye idam Alleh Jannatul Fardowsa.